Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyaha raxanta doomaha ee ciidanka badda, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, kadib markii uu xabad madaxa uga dhuftay marxuum Ekis Sarreeye Guuto Saciid Aadan Yuusuf oo ahaa abaanduulihii ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab, gudaha dekedda Muqdisho, 18-kii bishii koowaad 2018. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerdhaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in xabad uu ka riday bastooladii uu watay ay wejiga kaga dhacday marxuum Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Gaashaanle Sare Xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed iyo marxuumka uu dhex maray muran, kadibna uu eedaysanuhu xabad madaxa kaga dhuftay marxuumka. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qoraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, bistooladii lagu dilay marxuumka, koofiyaddii uu watay marxuumka oo ay ka muuqato sida ay xabaddu ugu dhacday madaxiisa, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan oo la xidhiirtay habka uu dilku u dhacay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeerdheelanta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Gaashaanle Sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku riday xukunka ah: 1, waxay ka xayuubisay darajadii uu sitay oo ahayd gaashaanle sare. 2, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Ekis Sareeye Guuto Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.